Heshiiskan ay kala saxiixdeen maamulka gobolka Banaadir shirkadaha gaarka bixiya adeega dadweynaha ayaa ku saabsanaa sidii fursado dhaqaale oo waara loogu abuuri lahaa barakacayaasha iyo dadka danta yar ku nool caasimadda. Gudoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada gobolka Banaadir, Basma Camar Jaketi, ayaa u saxiixday, halka madaxa mashruuca Geel uu saxiixay Maxamed Nuur Cabdulle. Doctoresa Hodan Cali, agaasimaha xafiiska xalka waara ee maamulka gobolka Banaadir, iyo Maxamed Sadiiq Sheekh, maamulka shirkadda Beko, ayaa guul ku tilmaamay in markaa loo soo jeesto dhallinyarada kuwooda danta yar, waxaana maamulka shirkadda Beko ay ballan qaadeen in fursado shaqaysiinayaan 150 dhalinyaro.
Waxaan rabaa horta kow inaan aada ugu mahad celiyo tiimka DSU oo maalin kasta u taagan in aada u shaqeeyaan kana shaqeeyaan arrimahan oo ku aadan IDPska iyo sida looga heli lahaa xal waaro oo loogu helo dadka magaaladan ku dayacan oo IDPska ah iyo urban poorka loo yaqaano. Ujeedadan horta maanta waxay tahay aan isugu imaanay in MOU-gan la saxiixo, MOU-gan uu xusaayo in xirfadda dhalinyarada magaalada ku nool la kordhiyo, xirfad keliyana aan lagu simin laakiin loo helo shaqo.
150 qofaan shaqaalaynaynaa. Waxaan rabnaa marka 150-kaas qof annagu magac maxaa la yidhahdaa Banaadir Training Institute. Machadkaasaa runtii ay Beeka ka qaadanaysa shaqaalaha, laakiin machadkaasoo Injineer Mawliid uu meesha u fadhiyo ka yahay instructor ama coordinator ayaa agaasimaya shaqada. Way xayeysiin already, Facebook ay geliyeen, gobolkana xiriir badan ay la sameeyeen.
Madaxa mashruuca Geel, Maxamed Nuur Cabdulle, ayaa sheegay in mashruucan la gaarsiin doono dhowr kun, hase ahaatee lagu bilaabayo 200 oo dhallinyaro ah, waxaana sidoo kale ka mid ah in qaarkood la baro xirfado kala duwan si ay noloshooda ugu maareeyaan.
Mashruuceena hadda 200 oo dhalinyaraan rabnaa inaan shaqo abuur u sameyno anagoo kaashanayna shirkadaha, laakiin insha Allah, siday Marwo noo sheegtay Basma, waxaan rabnaa labadan boqol inay tijaabo noo noqoto oo sanad soo socdona ilaa 2000, 3000, 5000 ilaa 10,000 oo dhalinyaro inaan shaqo abuur u siino anagoo wada kaashanayna BRA iyo shirkadaha ganacsatada oo dalkeena. Midda kale, waxaan rabaa inaan dhalinyarta ka codsado, idinkana dadaala. Dadka badi waxay yidhaahdaan dhalinteena Soomaaliyeed fursad marka la siiyey qofka wuxuu sugaya shaqo xafiiseed, white collar job, laakiin waxaan rabnaa idinka aqoontii iyo know how iyo wax badan inaad ka faa'iidaan.
Gudoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada gobolka Banaadir, Basma Camar Jaketi, ayaa sheegtay in maamulka gobolka Banaadir uu soo dhaweynayo wax walba oo lagu horumarinayo dhalinyarada Soomaaliyeed ee caasimadda ku nool, siiba kuwa danta yar.
Annaga maamulka gobolka Banaadir oo u horeeya duqa magaalada, waxaa naga go-an inaan wax ka bedelno dadka iyo dalkaba, aan wax badan kusoo kordhino sidii magaaladan uu u noqon lahaa magaalo nabad ah, dadkeedana ay saboolka ama dhibaatada ugu bixi lahaayeen. Cid walboo gacanta ka geysanaysana waa soo dhaweyneynaa. Munaasabado badan oo intaas ka badanna waa rajayneynaa oo dhalinyarada iyaga qabasanayo waxa laga bedelay caddaynayo, sheegayo. Maanta mustaqbalka dhalinyarada waqtigeeda in la taagan yahay aan dareemsannahay, wayna og yihiin shalay meeshay joogeen maanta inaysan joogin, laakiin waxaa loo baahan yahay dhalinyaro inaad isku duubnaataan, horumarka aad samaynaysaan uu noqdo midkiina kalaan waxna haysanin inaad gacan siin kartaan.
Cabduqaadir Shacab, warbaahinta qaranka, Muqdisho.